Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walbo aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhowaada sheekadii Geylame qaybta labaad. Sheekadan Geylame waxaa qoray Xasan Qorane. Qaybteen labaad waxay ku bilaabanaysaa: qof walba waxaa noloshiisa soo marta dhacdo saamaynteedu aysan ka harin inta madaxiisu uusan leeyahay. Aniga safarkii Ruubadaale ayaa sidaan ii ahaa. Inkastoo magaaladii aan shamhaad ku bartay, shaatiga ciidanka ku xirtay, shalowgii jeelkana ii horseeday ay midibaysay jiritaankayga, haddana noloshayda iyada kama aysan bilaaban. Ee ka hor intaanan hayaamin waxaan lahaa nolol inay xurmad yeelan weyda mooyee aan xumaan kale laga fisheen. Haddii aan ku qanci lahaa in haybtaydu ay hagto hankayga ama sidii miro berde duuduub u liqi lahaa, ugu yaraan ma aanan waayin aqoon intaan doono, dukaan camiran iyo gabar qurux loo gimgimay oo aan guursado. Sidaase ma yeelin. Aniga oo yar, aragti intaas la egna layga filaynin, ayaan go'aansaday kaweecashada wadiiqadii ay waalidkay qaadeen. Saluugidda qaab nololeedkii qoyskayga lagu yiqiinay ma ahayn fikrad meel cidla ah ka dhalatee, waxay salka ku haysay uurkutaallo ilafactirsatay iyo dhegxumo aan u dhabar adeegi waaye. Inkastoo ay noloshaydu ciwaan u ahayd quursiga ay la nool yihiin qoysaska aan isku haybtanahay, haddana gurigii caanka ahaa ee Dirir Weyne ayaan si dhab ah daadka u saaray dhimbisha cunsuriyadda. Dirir Weyne wuxuu ahaa gu' barwaaqa ah oo ay suugaanleydu tix iyo tiraabba ku ammaaneen. Aniguna waxaan ahaa 17 jir ku nool golanka hooyadii, sannaduhuna aysan wax badan jidhkiis ku kordhin. Dheeftu dhirir iyo dhumuc midna iima siyaadin jirin. Ma ahayn gaashaanqaad turuqyo waaweyn, ee waxaan ahaa gibin soohan oo uusan hilib qabatimin, caanna ku ah weyd ka mid noqotay tilmaamaha lagaga sooco dhallinyarada eynigiisa ah. Inkastoo markii aan 23 jir ahaa, haddana weyd keliya maahine, waayo aragnimadeeduna waa yareed. Haddii ay da'du tahay tirinta sannadihii aan noolaa, waxaan ahaa nin weyn. Haddiise ay tahay waayo aragnimo iyo karti na dhexalsiisa nolol aan raalli ku nahay, waxaan ahaa kuray ay wax walba u hor leeyihiin. Sida hooyaday iyo haweenka lashaaha ay ku sheekaysan jireen markay ilyartu isqabato, waxaa igu dhex noolaa duulal dhiigga iyo dhicaanka iga miirta, soo iyo saanna isku soohay. Dhuubnideeda hooyada keliya kurba kuma aysan haynin, awowgay Xirsina guulalow ayay ku ahayd. Dhowr goor ayaan aniga iyo awowgay booqannay goobaha caafimaadka oo hal jawaab ka midaysnaa: "Waxba ma qabo, wiilku waa weyd caafimaad qabta, isaga ayaa iskii jir iyo jurmiba u yeelan doono ee ha ka walbahaarina." Jawaabahaas ayaa nala siin jiray. Awowgay oo aan ku qancin jawaabtooda ayaa dhakhaatiirta ku dhihi jiray: "Waxba ma taqaanaane, cisbitaallada iska xidha oo shaqo kale raadsada, ugu yaraan timajara furta ama tamaandho beega." Dayar la'aanta dhakhaatiirta waxay sii xoojin jirtay aragtidii hooyaday ee ahayd inay quruumo iyo qoom igu tacalluqaan. Ka sokow in duulal ilima aragtay ah ila nool yihiin, waxaa aniga xiise gaar ii lahayd weedhaas tacalluq oo markaas igu cusbayd. Dhallaannimadeydii waxaan ahaa wiil la koolkooliyo oo dhabta mooyee dhulka laga dhowro. Hooyaday oo kalgacayl igu abaabisay waxay igu dhooldhoolin jirtay magacyo ay ka mid yihiin Hanad, Haliyey, Hoodaale, Maan, Daweeye, Indho Uroone iyo kuwo kale oo ka buuxa qaamuuska ammaanta hooyada Soomaaliyeed. Dumarku ha noo soo wareegaano ama qoyska ha ka tirsanaadaanee, hooyaday waxay ku dhaliili jireen jacaylka xaddhaafka ah oo ay ii qabto. Waxay ku cabsi gelin jireen in fahanka adduunka uu igu adkaan doono intay sidaas ii dhooldhoolinayso, saxarkana iga ilaalinayso. Ruux walba oo aan ahayn hooyaday, awowgay iyo ubadkii aan wada dheeli jirnay waxay arkayeen wiil kalkacayl lagu asqeeyey oo aan tabaalaha nolosha u babac dhigi karin, halka saddexdoodu i arkayeen wiil saamayn leh, hormuud ah, adkaysi badan. Hooyaday Xurme Cabdi waxay ahayd haweeney uu Eebbe siiyey aftahanimo iyo karti dabooshay golduleeladeedii aqoonla'aanta ugu weyneed. Aabbahayna wuxuu ahaa aqoonyahan afgaaban oo aan gogosha reeraha la geynin, helidda hilimada hadalkana lagaga wacan yahay. Dayib Xirsi waa aabbahee wuxuu ahaa waaye arag aan halna seegin, halna aadan ku diidayn, kuna qanacsan inuu nolosha ka qaato inta ugu yar ee suurtagalka ah. Sannaduhu waa ay ibeddelayeen, gu' walbana wuxuu iga reebayay dabeecad iguna biirinayay mid kale, ilaa aan qaangaaray aniga oo aamusan, qof qalaadna ula muuqda dadkii aan la noolaa. Gugaygii 14aad oo aan ku jiray xilli layga filan karay faduul, fadqalalnimo iyo ficillo dhallinyaranimo, ma lahayn riwaayad aan daacad u ahay iyo saaxiib dhow. Inkastoo isbeddelkaas uu hooyaday ku dhaliyey walaac la mid ah kii ay weydnimadeeda ku haysay, haddana durbo waa ay la qabsatay, halka walaaladay iyo aabbahay ay u arkeen dib u gurasho aan loo baahnayn. Waxay la ahayd in aan ka baqaayo wajahidda nolosha. Sidaasna ma ahayne.
Huqdii iyo noloshii ka baxsanayd guriga hooyaday ayaa i saamaysay, dabeecadaydiina beddeshay. Goobaha waxbarashada, golaha ciyaaraha, geedaha kaftanka iyo gayaan la sheekaysigaba waxaan kala kulmi jiray dhaqan guracan oo uusan u babac dhigi karin wiil kuray ah. Markuu aabbahay ugu waaniyo inaysan aflagaadadan i saamayn, dhegna aanan jalaq u siin naxliga bulshada iga soo gaaraya, waxaanu arki jiray waalid wiilkiisa ku dhiirigelinaya isdhiibid. Isbeddelka koowaad wuxuu igaga dhacay la dhaqanka dadka, gaar ahaan dumarka gayaankayga ah. Marka la joogo madal lab iyo dhidig ay ku hasaawayaan, ka mid ma ahayn ragga afkooda la dhowro. Weligay ma noqonin dookha gabar uu hasaawona kulmiyey. Iguma aysan diidi jirin foolxumo foodda igaga taalo ee fahandarradeyda ayay ka fiigi jireen dumarku. Waxay i arkayeen wiil mutaxan, barbaar adag iyo nin dadka oo dhan ka shakisan, dumarkana u jajabnayn. Qaar waxay ugu xaman jireen inaan ahay maqana jooga mahsan. Waa runtood oo dumarka umaan cad bixi jirin. Waxay ila ahaayeen duul dhagar iyo dhib badan, aad u duryama, qofkii baddooda galana maansheeya ama ka shallaaya. Maalin ayaan isku dayay u bareeridda hasaawo furan, maalintiina wejigabax ayaa iga soo gaaray. Wuxuu noqday howlgal dhicisoobay, dib dambana aan loogu laabanin. Leylo Cumar ayaan ku kulannay dukaan uu Sheekh Ciise ku lahaa xaafadda, da'yartuna ay ku kulmi jireen. Bannaanka dukaanka ayaan la istaagay gabar aan muddo dheer deris ahayn, asi aanan weligay la hadlin. Leylo inaan indhaha iska dhowrno mooyee, weli dibnaha iskuma furin. Habeenkaa waan is soo canantay. Salaan kadib hadallo kaftan ah ayaan isweydaarsanay, annaga oo kala xishoonayna, wejiyadana isi siin la. Sidee ayaa tahay? Xaaladdaada ka sheekay iyo hooyo iiga warran ayaan ku banjaray, dhinacna u dhaafi waayey. Gabadhu waxay iga sugaysay inaan sheekeeyo, hadalkuna uu hooyo iyo guriga dhaafo. Waanse ku dhici waayey. Dhuunta ayaa i ingegtay, sacabada ayaa i qoyey, dibnaha ayaa i qalalay, indhahana mirig mirig ayaan ka siiyey, kadibna maraamaray. Ma jiro wax ka xun inaad gondo dumar ku jabto. Muddo markii aan halkii taagnayn oo ay xaaladdu igu xun tahay, innaga oo aan hal tillaabo hore u wada qaadin, ayaa waxaana soo ag maray Shaakir Garaad. Shaakir waxa uu ahaa barbaar aad iiga weyn marka la eego magaca uu ku dhex leeyahay suuqa shukaansiga iyo miisaanka beeshaba. Garaad oo heyb ahaan iyo saayey, waayo aragnimo ahaanna ii liidayay, ayaa qaadan waayey inay gabadha ila taagan ay Leyla Cumar tahay. Leyla uma aysan taagnayn inay ii sheegto dareen kalgacayl oo ay ii qaaday, aniguna uma sidin dhambaal caashaq, balse anigu waxaan damacsanaa inaan doob dilaacsado. Iyaduna waxay doonaysay taabashada gunta hoose ee nafta Geylame oo halxiraale ku hareeraysnaa. Shaakir Garaad iima uusan arkaynin inaan ahay Leyla gayaankeeda. Ina Cumar Waranle inaan hawaysto ayaa ka daadigi weyday. Waxaanula muuqday biryad ama tumaal doolaalo fog. Caay iyo quursi ayuu igu halgaaday. Biryadkaan aan ku geeyin maxaad ula taagan tahay in Cumarey? Ayuu cod dheer oo ay wada maqleen dadkii goobta taagnaa ku yidhi. Hag ayaan isku yidhi, waa aan qoyay. Inantii oo yaxyaxday, maradeediina afka saaratay ayaa ugu jawaabtay, Shaakirow, miyaadan xishoonayn? Waa maxay waxa aad ku hadlayso? Waa ay ogeyd in wiilkaasi uu hadalkeedu solaynin amaba dhul ka qaadaynin wiilkaas isla baxay ee aniga ayay ii booga dhayaysay. Ma uusan garaabin hadalkiisii dalabta lahaana kama uusan noqonin ee xanjo uu ruugayay ayuu u afuufay sidii carruurtii, kadibna ku howraaray. Haddii aan idhi ina Dayib waa rati laacdin dheer, gef kuma hadlin. Cadho ayaan labada dibnood ruugay. Waxaan isku bannaanaanay wiil isku arka inuu xaq u leeyahay aflagaadaynteeda. Waxaa fooddi isdaray laba qab. Isagu wuxuu ii arkayay biryad caydiisu caado abka soo gaara tahay, halkaan anigu isaga u arkayay maangaab jaahil ah oo aan waxba ku toornayn. Muhiim ma ahayn waxa aan labadaynuba isku arkaynay, ee waxaa muhiim ahaa siday bulshadu noo arkaysay. Bulshadu barbarkiisa ayay taagneed, sooyaalka la wariyana isaga ayuu u helinayay. Shaakir shakhsiyadda qura kuma aanan kala duwanayne, qoyska iyo qabiilkaba waan ku kala gedisnayn. Isagu wuxuu barkisanaa abti la qadariyo, wuxuuna ka soo jeeday qoys qalalaasa badan, bil walbana xaajadooda la galo, awoowo lagu faana mooyee. Qoyskooda magac iyo maamuus bulshada kuma aysan dhex lahayn. Aniguna waxaan ka soo jeedaa qabiil aan tiro iyo tayo midna laga badinin, saas oo ay tahayna xaqiisa la duudsiiyo. Reerka aan ka soo jeedo xil, xilo iyo xoolaba waa lagu dhibaa. Marka laga tago abtirka inta la iigu yeelay, waxaan ka soo jeeday qoys la qadariyo, bulshadana hormuud u ah. Qoyskaygu waxay ahaayeen dad dun macaan, dadnimo leh, soo halgamay ilaa ay harsadeen hanti iyo haybad ay tabceen. Hanaqaadkaygii kuma dayanin aabbahay iyo hooyaday midnee, ee waxaan hiddo raacayay awowgay.
Waxaa ii muuqatay in ku dayashada labadayda waalid ay tahay raad arooriyo oo dib loo raacay. Gugii ii kordhaba wuxuu ii ekaysiinayay awowgay oo xiriirka naga dhexeeyo uu i ilowsiiyey aabbihii aniga i dhalay. Waxyaabaha awowgay i jeclaysiiyey inuusan ahayn ruux waana badan, wax walbana ka hadla, halka aabbahay uu ahaa nin faallo ka bixiya fal walba oo aniga iga dhaca. Dhallinyaradu ma jecla ruuxa mar walba waaniya, tallaabo kasta oo uu qaadana hadal daba dhiga. Ma ogi in awowgay arrintaas ku baraarugsanaa iyo in kale, weligii ima dhihin "Geylamow, maxaa sidaas u samaysay ama aad u samayn weyday, hebel ka har ama raac" midna. Wuxuu i siin jiray tilmaamo iyo tusaale oo aan nolosha u kaashado. Markay joogto saaxiibtinimada oo nolosha da'yarta lafdhabar u ah, ima uusan dhihi jirin hebel la saaxiib ama ha la saaxiibine. Wuxuu ii sheegi jiray tilmaamaha saaxiibka wanaagsan. Qalad haddii uu iga dhacana isla markaas kama uusan fal celin jirin. Muddo kadib ayuu sheekada soo dhex gelin jiray in dhaqamada qaar aysan u fiicnayn wiil loo han weyn yahay, bulshadiisuna sugayso. Isu ekaanshaha aniga iyo awowgay waxaa ogaalkeeda koowaad lahayd ayeeyaday Barni Cabdiqaadir oo Xirsiyare iigu yeeri jirtay. Aad ayaan shabahidda awowgay ugu farxi jiray, saa wuxuu ila ahaa waalid ay ku dayashadiisu ay darajo sare tahay. Inaan u ekaado awowgay waxay ahayd fursad aan ku yeelan karo shakhsiyad madax bannaan, howlkar ah, hadal macaan, asi aan cafiyin ciddii ku qaldanta. Waxaa layga filan karay noqoshada ruux aan raadinin waxaan isaga qusaynin, dantiisa keliyana ku daala. Sidoo kale wuxuu gaashaan iga ahaa baahida xogta oo iga soo dusi kartay reer abtigay. Hooyaday waxay ka dhalatay qoys jecel inay ogaadaan wax walba. Waxay ku dadaali jireen helidda xog kasta oo suurtagal ah. Hooyadayna kamaysan duwanayn qoyskeeda. Waxay si dhow ula socon jirtay xaaladda magaalada, xogta deriska iyo xuuraanka dalka iyo dibadda. Arrintaas waxay lahayd dhinac wanaagsan. Hooyo Xurmo waxay si wanaagsan ula socon jirtay duruufaha deriska aan debka shidanin, qaraabada qalalaasuhu galo, masaakiinta bayhoofka ah iyo qoyskeeda qofkii qandhadaa, qaamooba ama qaxar nolol galaa. Dayrtii aan 11 jirsaday ayaan ka weynaaday wax walba oo ay carruurtu ku maman yihiin ama ay ku maaweyshaan. Ma ahayn dadka qosla ee faraxsan noloshana ka arka dhanka dibacsan. Waxay iigu muuqatay mid adag, miciyo leh. Dadkuna waxay ii ahaayeen jilaayayaal mardabo badan. Weligay ma yeelan saaxiib ama sheeko wadaag lab iyo dhidig midna. Waxaan saaxiib la ahaa buugta iyo awowgay Xirsi. Ma fududa in adiga oo kuray koraya ah aad ku dhex noolaato bulsho kuu miisaysa cay iyo hulaaq. Dheganayaashii aan sida dhaayahayga u dhowri jiray waxay iga caawiyeen ka maarmidda dadka. Waxay igu gacan qabteen inaan wakhtigayga geliyo lahasaawidda falaasifo, dhaqaalayahanno, mufakiriin, suugaanmaal, qalinley iyo culimo nooleed xilliyo kala duwan. Dunidana wax badan ku soo kordhiyey. Buugtu waxay ii suurageliyeen la noolaanshaha labeenta aadanaha ee casri walba. Waxay ii fureen albaabada aqoonta iyo weliba helidda nafteyda. Ishelidduna waa bilowga guusha. Ma qosli jirin, dhoola caddayntuna way igu adkeyd. Xafladaha iyo kulamada bulshada ee aan ka qaybgeli jiray in badan oo ka mid ah waxaa qasab ahayd in la qoslo, ha lagu qoslo heybadda fanka, la kulanka asxaabta iyo kaftanka gayaanka, ama ha lagu maadsado dhacdooyinka ka dhaca goobtee. Ee aniga dhoola caddayn iyo dhexgal bulsho waa la igala quustay, aamuskana waa la iiga maaro waaye. Hooyaday markay bixin weyday xaaladdayda ayay ii geysay Dr. Faadil Siciid oo weli ay kasii muuqatay murugadii dhibkii ka soo gaaray gumaadkii Sansibaar. Faadil iyo qoyskiisu waxay ka mid ahaayeen boqolaal qoys oo dalka soo galay kadib dagaalkii lagu qaaday muslimiintii ku dhaqnaa jasiiradaha bari ee qaaradda Afrika. Tirakoobyada qaar ayaa sheega in xasuuqaa ku wajahnaa Carabta iyo Hindida lagu dilay 20,000 oo qof. Faadil wuxuu xasuuqii ka dhacay jasiiradda Bemba ku waayey walaalkii Shamsudiin iyo dad badan oo ay ehel ahaayeen. Digtoorka oo af Soomaaliga jajabsan jiray, Sawaaxiliga iyo Carabiguna sida ay u kala horreeyaan ugu ahaayeen afkiisa hooyo. Dr. Faadil markii uu wax jirro ah iga waayay ayuu ii qoray daawo uu hooyaday ku qancinayo, iyaduna ma aysan qancin ee 7 dhakhtar oo kale ayay ii geysay si aan u qoslo, waxbase kama soo naasa caddaanin. Weligeed hooyaday waxa ay moodaysay inuu ahaayo cudur aan deb iyo saliid toona lahayn. Hase ahaatee markii aan weynaaday ayay garwaaqsatay inay weydu abuur tahay, aamuska iyo farxad la'aantuna ay yihiin dabeecad ku tolan naftayda oo aan dhayal iiga go'i karin. Ma ilaawo Xaaji Garas oo ahaa dhakhtarkii ugu dambeeyey ee ay hooyaday ii geysay. Xaajigu waxa uu ahaa dhakhtar da' ah, Dadkuna aaminsanaayeen in uu waayo aragnimada ku darsaday naxariis. Waxa uu ahaa nin dheer oo madow culay ah, qol cidhiidhi ah oo daawo ka soo uraysana dhex fadhiya. Timihiisa cirrada u badan waxay qariyeen in badan oo ka mid ah wejigiisa. Arrintaas waxay ahayd tilmaam ka duwan middii aan dhakhaatiirta ka haystay. Waxaan dhakhaatiirta u malay jiray in ay wada cad yihiin ama maariin cambara yihiin. Bidaartu waxay ahayd astaanta koowaad ee maskaxdayda ku soo dhacda marka aan dhakhtar maqlo. Dr. Garas ayaa hadal uu hooyaday ula dan lahaa naga soo daba tuuray, annaga oo kasii dhaadhacayno kaabadda dheer ee qolkiisa. Xurmoy, u sheeg wiilkaaga inay dadku yihiin xayawaan qosla. Wiilow, ogow in qosolka, cabbiridda dareenka, sheegidda baahiyaha iyo tibaaxidda himilooyinka ay yihiin farqiga u dhexeeya aadanaha iyo uunka kale. Haddii aadan dhoola caddaynin, dibnahaagana barin qosolka, waxaad noqonaysaa dugaag. Indho daalan oo 70 sano lagu soo shaqaynayay ayuu igu soo eegay. Aniguna waxaan ka horgeeyey kuwa cadcad oo cartamaya, noloshuna u hor leedahay. Hal mar ma aanan libiqsanin, hadalkiisiina waxba kama soo qaadin. Socodkii ayaan iska sii wadannay, aniga iyo hooyaday oo la yaaban waxa wiilkeeda iyo xayawaanno isku keenay. Hadalkii digtoorka iyo tusaalihii dugaagga aniga iyo hooyaday weligeen ma aanan ilaawin. Waa dambe oo aan hirarka nolosha la hadhaadayay ayaan jeclaystay in maantaas aan garanayo waxa aan maanta ogahay. Waase adduun iyo xaalkii. Marna maankeena ayaan buuxin, marna muruqa ayaa liita. Maanta jawaabtaydu waxay ahaan lahayd: digtoore, in aan dugaag noqdo iyo inaan dad ahaado ma kala jecli, xilli in badan oo bulshada ka mid ah ay dugaagga ka liidato. Jidkii ayaan cagta saarnay, aniga oo weli kasii fikiraya dhakhtarka aan bidaarta lahayn. Aamus daqiiqado qaatay kadib ayaan hooyaday weydiiyey: "Hooyo, maxay dowladdu odaygan dhakhtar uga dhigtay?" Hooyo iima aysan jawaabine, socodkii ayay iska sii wadatay. Waxaan u haystay inay dowladdu go'aamiso mustaqbalka dadka iyo waxa ay noqonayaan, maadaama uu awowgay rabitaankiisa kula sinaan waayey odayaasha kale. Ma aaminaynin in ruuxu uu rabitaankiisu wax ku noqon karo. Hooyaday oo malaha jawaabteeda ka baaraandegaysay ayaa tidhi: "Hooyo, cidina dhakhtar kama dhigine, isaga ayaa noqday." Muddo markii ay aamusneed ayay ii raacisay: "Sida la sheego, magaaladeenna isaga ayaa ugu khibrad badan uguna badiya daaweynta bukaanka, gaar ahaan kuwa nafta ka buka ee la tiicaya jirro aan muuqanin, dhinacoodana dhulka dhigin." 10 tillaabo ayaan horay u soo qaadnay, aniga iyo hooyo Xurme Cabduqaadir oo murugo hoose la daalaadhacaysa. Waxaan soo ag marnay meherad shaaha lagu cabo. Sheeko la kala boobayo ayaa ka socotay. Nin dhididku labada dhafoor ka tifqayo ayaa ku luuqaynayay maanso aan ka qabtay: "Shir wanaagsan, sheekay xarago, shaahow adigaa leh." Odayaal ayaa shax ku ciyaarayay ama jar hooska waab yar oo ay gabar madow shaah ku karinaysay. Odayaasha kuwo ayaa gir casaa, qaybna way gir caddaayeen, kuwa gar madowna way jireen, mase badnayn. Giddigood waa ay wada buuqayeen, murmaayeen, dhaaranayeen, haddana ismaqlaayeen. Markaan maqaaxidii la simannahay ayay hooyaday isoo jaleecday, il naxariis lehna igu eegtay. Malaha dareenka lixaad ee hooyanimada ayaa u sheegay inaan nasasho iyo biyaba u baahanahay. "Hooyo, fadhiiso oo biyo cab," ayay igu tiri. Intaanan hadlin ayuu nin tuur leh cod dheer ku yidhi: "Nagaa kac, beryad yahow." Mid gudaha balbalada ku jiray ayaa cod hoose oo aan dhiirranayn ku dhawaaqay: "War xisho oo wiilkiiska daa. Soo kii yaraa oo Xirsi awowgu ahaa maaha?" Mid kale oo gaandho sigaar ah gacanta u sii taagaya ayaa ku jawaabay: "Haa, waa isagii. Ma wax uusan ahayn ayaa lagu sheegay," ayuu yidhi. Anigu uma jawaabi karin, hooyadayna way amakaagtay. Jidhka ayaa i xanuunay. Hadalkii Goobe meel aan weligeed bogsanayn ayuu iga taabtay. Hooyaday oo aan cad quureed qaadanin, sida dumarkana aanan hadal la gambanin, oo xaqeeda cod dheer ku dhacsata ayaa Goobe ku geydhatay. Indhe xanaaq ka buuxaan ayay ku egtay. Xagga maqaaxidii ayay u soo dhaqaaqday. Intay Goobe egtay ayay tidhi: "Alla, dhoodaan garaad badnaaya." Kan oo kale ayuu arkay markii uu lahaa kob la taabto ama laystusaa tab u dawaysaaye, sidee loo tadaawili karaa? Goobow, fahanka Eebbe ayaa bixiya, dadnimaduna waa u dhalasho. Abuur Eebbe eed ma lehee, ishii ku argataa ayaan daran. Waxyahow saaqidka ah, naftaada liidata leyli oo idib u yeel inta uusan waabiye ku helin. Aan kula taliyee, ilkahaaga huruuddu eg quurada ka rumay. Erey kale kuma aysan celinin. Waan dhaqaaqnay. Waxaan dhex qaadnay dadkii shaaha cabayey iyo kuwii shaxda ciyaarayay oo qosol lugta waray. Maalinkaas kadib aniga iyo bulshada waa aan sii kala durgaynay. Aragtiyihii aan qaatay waalidkay iguma aysan taageerin. Waxay u qaateen jirro cusub oo weyda iyo aamuska ii wehelin doonta. Ruux kale iska daaye, hooyaday Xurmo oo dadka ugu dhiirnaday xitaa way iga hor timid. Waxay u arkaysay arrin bulshada iga dhex saaraysa.
Hooyaday oo keliya dhib kuma helin aqbalid la'aanta xaaladda nolol ee aan ku jiree, awowgay Xirsi Cabdiraxmaanna waa uu ka biyidiiday. In badan ayuu isku dayey inuu ii aqli celiyo, qaab fikirkaygana wax ka beddelo, waa uuse ka quustay. Awowgay waxaa u muuqanayay inaan ku sii socdo halis aanan dhayal uga soo noqon karin. Xirsi Cabdiraxmaan oo inuu awoowo noqdo in badan sugaaye aad ayuu u jeclaa una han weynaa. Awowgay yaraantiisii wuxuu ahaa farsamayaqaan tiraab ku reebay dadkii iyo dalkii uu ku noolaa. Wuxuu la soo hana qaaday haybad iyo hal adeeg oo aysan lahayn inta badan daa'irta beeshiisa. Waxaa xirfad u ahayd sidii dadkii la heybta ahaa ay u badnaayeen qoridda xeerada, fandhaalka, haamaha, looxa, gaawaha, dharka oo dhowr nooc ah, koorta iyo boodaanta loo xiro geela riman, irmaan, dhalay ama la jecel yahay. Markii uu magaalada soo galay dabayaaqadii kontomeeyadii, waxa uu la tegey sancadiisii. Muddo kadib ayuu garwaaqsaday in sancadiisu aysan la jaan qaadi karin magaalada. Isma uusan dhiibine wuxuu u xuub siibtay farsamayaqaan sameeya sariiraha, kuraasta iyo miisaska kala duwan. Muddo yar kadib wuxuu bilaabay samaynta kaba danyarta uga ciidamay cagaagga iyo cagagubta. Kabahaas lagaga maarmay kuwii kasoo gudbi jiray badaha aad ayaa loo jeclaa. Oo adkaysiga dabeecadda dhulka Soomaalida iyo qiimo jaban ayaa ka dhigay kabo miyi iyo magaalo isku si looga daneeyo. Awowgay muddo yar ayuu ku tabaxay dhaqaale ishu qabatay. Wuxuu sameeyey magac loo istaago. Bulsho ka gedisan middii miyigana waxa uu ka helay maamuus iyo ku tixgelin in farsamadiisa loo baahan yahay. Runtii ixtiraamka awowgay ku filnaa ma ahayn mid weyn. Waxa uu ahaa intay Soomaali u oggoshahay xoogsade biryad ah. Muddo dhowr iyo toban sano ah kadib, Xirsi wuxuu noqday ganacsade magaciisu caan baxay. Inkastoo uu dhaqan magaalo qaatay, haddana kuma uusan dhiiranin ka bixidda guntiga reerkii ay aabbayaashiisa la qaaran ahaayeen. Isaga iyo ganacsigiisaba waxay ku tiirsanaayeen qoyska saaxiibkii Liibaan oo ay nolosha ka soo wada bilaabeen Banka Cilaan. Waa gu'yaal badan ka hor iyo ciyaalnimo aysan noloshu xanaf u yeelin maskaxdooda dihan. Xirsi dhiig iyo dheefba wuxuu ka tirsanaa reer Yadeed oo iyaga iyo reer Dhidaad oo ay isugu imaadaan wacays aan lagaga daba dhafanin ama lagaga daba hadlin. Cidina hadalka ugama dambayso, gartoodana geed ma gaarto. Markii aan weynaaday, garaadkaygiina kobcay, aad ayay ii dhibi jirtay in awowgay uu awoodi waayey sheegashada qabiilkiisa, miganna u noqdo qoys kale oo Soomaaliyeed. Awowgay oo isku dayay inuu igu qanciyo saxnimada go'aankiisa ayaa dhihi jiray, Geylamow, is-sheegashada, iska mid noqoshada, isku tiirsanaanta beelaha iyo dhiig isla bixintu ma ahan xaajo ugub ahe, waa caado soo jireen ah. Waxay ahayd welina tahay dhaqan xididda adag oo ay Soomaalidu leedahay. Qoyska aan isdifaaci karin ama tirada yar ee aan qaaraan iyo meg keligii la bixi karin waxa uu ku biiraa reer intaasba leh. Beel kale ka tirsanida awowgay Xirsi keli kuma ahayn. In adeerkii Dubad oo maalqabeen ahaa isaguna wuxuu dabada kula jiray reer Birsood oo sida ay isku wadaan aan reer Wacays waxba u ogeyn. Awowgay iyo in adeerkii sidaas ayay Soomaalida wax walba kula qaybsan jireen, kulana noolaayeen. Weligood ma aysan sheeganin reerka ay yihiin. Goor dambe oo uu guxushaa noqday ayuu awowgay ka shallaayay go'aankii uu qaatay isaga oo gibin ah. Waxa uu garwaaqsaday in sheegashadu aysan u hiilinaynin jiilasha soo kacaya. Maalin aan cisbitaal geeyey wuxuu sheeko iiga bilaabay: intii aan dunida guudkeeda saarnaa kama shallaayin waxa aan sameeyey oo aan ka ahayn inaan ku dhici waayey u bareeridda qoyska aan ka dhashay. Waxaan aaminsanaa in aan horumar gaari karin haddii aan sheegto reerkayga. Hase yeeshee, Geylamow, maanta idinku waxaad nooshihiin xilli ay dadku waxbarteen, wacyigooda kobcay, fahmeen dowladnimada ka ballaaran qabiilka, dunidana la jaan qaadeen. Saasoo ay tahay, isir nacaybku ma dhammaanin. Xilligaan anigu hana qaaday, qabiilka ayaa ahaa waxa keliya ee qofka sare u qaadi kara ama salka dhulka ugu dhufta. Sidaas darteed, inaan isku gadaamo xayndaab adag wuu ila saxnaa. Sheeko dheer oo dhinacyo badan taabatay kadib ayuu hadalkiisii ku soo gunaanaday: Geylamow, af laba daan leh ayaan hadal daynayne, waxa aan loo ducaynin oo tarmana hadal ayaa ka jiree. Aniga oo aan gudaalinin, waxaan aaminsanaa in dhaqaaluhu yahay isha keliya ee quursiga lagaga bixi karo. Ma ahayn aragti sax ah. Waxay ahayd inaan dhiso dad wacyi iyo ku dhiirasho leh. Awoowe, 50kii sano ee lasoo dhaafay waxaan aaminsanaa in qoys walba oo beesha ka mid ah uu helo hanti ku filan oo ay dadka kaga maarmaan, kaga baxaan saboolnimada iyo shaqooyinka ay ku caan baxeen ee aysan duxi ka raacaynin. Aniga oo yoolkaas fog ka duulaya Ayaan wakhtigaygii geliyey samaynta hanti sare u qaadda booska aan bulshada ka joogo. Waxaan tabcay hanti mood iyo noolba leh. Hase yeeshee waa i beddeli weyday aragtidii bulshada. Inay hantideyda qayrkay la sinto waxaa diiday dhaqan ay Soomaalidu bulshooyinka kale kaga duwan tahay. Soomaalidu waa bulshada uu abtirku kala wen yahay wax walba. Ruux maskax iyo maalba ka arradan ayaa isku arka inuu dad kaga sarreeyo magaca awowgii. Ninkaas ciidha ah ee arradan wuu iskala wen yahay inuu noqdo hantiile ka soo jeeda reeraha la hiib sooco. Waxaa halhays u ah: gun hanti leh waxaa dhaanta gob sabool ah. Waa sayaabe, waa maxay gobonnimo? Yaa bixiya shahaadada gobonnimada? Maxaa ruux gob ka dhiga midna gun? Waa su'aalo aan jawaabo lahayn. Gun iyo gob waa erayo waa hore baxay oo wax macno ah aan ku fadhiyin, gaar ahaan duni ilbaxday, soodimihii oo dhan isku furmeen, dadkuna ku kala horreeyaan dadaal iyo dadnimo. Sannado badan oo uu Xirsi Cabdiraxmaan ganacsi ku mashquulsanaa kadib, guur ayuu u dhiil qaaday. Guurku waa mid ka mid ah xaaladaha ugu adag ee soo food saara dhallinyarada aan isku heybta nahay. Inkastoo beelaha xaqooda la doodsiiyey ay tiro badan yihiin, barbaar walbana uu ka dhex heli karo inan dookhiisa ah, haddana noloshu ma oggola xayndaab aan laga tilaabi karin. Ruuxii lagu dhaho 10 beelood keliya gayaankaaga ka xulo, guurku cidhiidhi ayuu ku noqonayaa. Waxa uu dareemayaa inuusan dookh iyo doorasho badan lahayn. Intaas waxaa dheer, markaad ku hana qaaddo in aadan geeyin gabdhaha reer hebel, guursigooda iyo xeer soo gelintooda waxay ku noqonaysaa hadaf dartii loo noolaan karo. Habeenka aad la cawayso gabar ka soo jeeda reeraha sheegta laandheerannimada, waxaad dareemaysaa ninkarmeednimo. Waxaad ogaanaysaa inaad dibadda uga baxday mooradii aad ku xanibneed. Taas macnaheedu ma ahan in hablaha ka dhashay reeraha Soomaalidu ay gacan bidixeeyaan la dheeryahay dhaban, dheeh iyo dhidignimo. Waase xaalad la xiriirta nafta aadanaha oo horay loo yidhi waxa laga celiyo ayay u carartaa. Wax walba oo laysku diido waa la doonaa. Mar haddii Xirsi Cabdiraxmaan sheegtay beelweynta Yedeed, dhiig iyo dhaqashana iyaga ka tirsan yahay, guurkii iyo geed fadhiisigiiba wax dhib ah kalama kulmin. Dhowr bilood oo uu ku jiray kala xulashada hablaha, waxa uu ka guursaday Cambaro Carraale. Cambaro aabbaheed Carraale waxay ilma abti ahaayeen Cabdi Bakeyle oo ka mid ahaa saaxiibbada dhow ee awowgay. Bakayle oo lagu bartay ammaano iyo gacan adeyg, wuxuu xisaabiye ka ahaa bakhaarka Alla Aamin oo uu awow Xirsi ka furay faras magaalaha. Carraale wuxuu lahaa itaal dhexe, haybad suldaan iyo go'aan askari. Cambarana waxay ahayd gashaanti ilqabad leh, dumarka sanadkaa kacayna bilic u sidata. Aabbaheed Carraale wuxuu carruurtiisa inta badan ku soo koriyey saboolnimo, hase yeeshee iyadu noloshaas hore waxba kama oga. Waxay ku dhalatay guri heeshi ah. Waxay indhaha kala qaaday cagta qoyskeeda oo rays ku taagan, biil la'aan iyo busaarad waa ka jirtayna ka baxay. Hantida aabbaheed kama uusan tabcin ganacsi, cambar ma uusan helin, dahab ma qodin, cirkana jawaano lacag ah ugama soo daadanine ee wuxuu ka tabcay furdada dalka ugu weyn oo uu 5 sano madax ka ahaa. Guurkii kadib awowgay waa cusub ayaa u baryey. Haddii uu keligii ahaa, waxaa ku soo biiray xaas u nasab sheegata mid ka mid ah laamaha geedka uu guntiisa barkisan yahay. Xididna waa xandhow. Labadii sano ee hore waxay nolosha u socotay si dabiici ah. Lamaanihii isdoortayna waxay u muuqdeen kuwa cagta saaray dhabbaha isfahanka iyo wada noolaanshaha. Hase yeeshee muddo kadib waxaa soo ifbaxay khilaaf maaro loo waayey. Dhowr jeer ayaa gartooda la galay, waase lagu guuldaraystay. Dadka inta garaadka durugsan leh iyo xigtaduba way arkayeen in farqiga da'da ee u dhexeeya Cambaro iyo saygeeda aysan ahayn waxa keliya ee guriga duminaya. Waxaa muuqata in gabadhu ay odaygeeda u arkaysay nin ka hooseeya oo aan geeyin. Markay soo martiyaan dadka Xirsi buddhigaha u ah, waxay si bareer ah u dhihi jirtay iyada oo hadalka maqashiinaysa: "Xirsiyow, Eebbe ku xamdi, ma aadan heli lahayn inan ka dhalatay baarka sare ee Soomaalida haddii aadan qoyskeenna sheegan lahayn." Wax lala yaabo ma ahayn in gabar ku soo kortay nacayb ay ka siriigan weydo ama ka xishoon weydo ereyadaas foosha xun. Waxaa saaf kala qaad ahayd inay Cambaro xurmayn weyday Xirsi. Waxaa ugu darnaa markii ay codsatay inuu qabto shaqada guriga. Ma aysan dalbanin inuu Xirsi ku kaalmeeyo xaaskiisa gudashada waajibaadka guriga. Waxay doontay in fadhigeeda loogu adeego. Waxay ceeb u arkaysay in Ina Carraale ay u adeegto nin biryad ah. Aragtida Cambaro ma ahayn mid uu goosdambeed ku haystay dhaqan u qalmi kartay awowgay oo uu ka soo gaaray awowayaashiis. Inkastoo uu Xirsi ahaa nin naxariis badan, dumarkana dul iyo deeq u leh, haddana amarku taagleynta ooridiisu Ma ahayn wax qabta tallaabooyinkii xaaskiisa oo ka baxsanaa dhaqanka Soomaalida. Waxa horseeda inaysan noqonin raas buuxa. 7 sano oo ay wada joogeen kadib, iyada iyo dhammaan ubadkii ay dhashay oo afar ahaaba si lama filaan ah ayay u le'deen. Xirsi oo barbaarnimadiisii caan ku ahaa dulqaad sii yaraanayay mar walba oo uu gu u kordho, waxaa soo maray ayaamo guhaad badan. Ooridii ku xumaatay utun ayay kaga tagtay. Ubadkii hooyadood lagud galayna uurku taalo ayay ku reebeen. Awowgii Xirsi oo uu dul qaadan waayey cidlada ayaa niyadda ka jantay in lagu xigsiisamo Baar oo ahayd guri u dambaysta Carraale Yuusuf. Xigsiisan waa sida dumaal oo kale, gabadha walaasheed ayaa la siiyaa markay xaaska dhimato. Dad badan ayaa u arkayay in tillaabada Xirsi laga saxan yahay. Saaqabrigii xaaskiisa ayaa weli qoyane, isaguse waa uu ku adkaystay. Taladii ayuu bandhigay sodogii oo caan ku ahaa naxariis darro, dadkuna ay ku xaman jireen in xoolihii boolida ahaa ee uu furdada ka dhacay ay wax u dhimeen. Jawaabtii Carraale ma aysan noqon sidii uu awowgay filayay. Waxa uu ahaa hadal aan ku habboonayn xidid. Waxa uu israaciyey rajadii yarayd ee uu awowgay ka qabay bulshada. Xirsiyow inaysan Cambaro ubad ka tegin kama nixin ee waa aan ku farxay. Markii aan kuu meheriyeyba waan gartay inaan gef galay, mase jirin meel aan ka soo noqdo. Adigu waxaad rajo ka qabtaa inaan baar kuu dhiso. Aniguna subaxii uu dhacay nikaaxii Cambaro ilaa iyo habeenkii aan dhabankeeda dhulka dhigay oo ay dhimatay ama qabriga la geliyey, hurdo ma ladin. Waxa aan ka guulalowsanaa sida aan awoowe ugu noqon doono ubad aan nasab ahayn. Ilaahay ayaa ceebtayda asturay. Hadalkaas oo aan loo meel dayin lama filaan ayuu ku noqday Xirsi Cabdiraxmaan. Ruux kaleba yeelkiise in weedhaas gamaska la moodo ay Carraale ka soo baxdo ma ahayn wax la sugaayay. Mar wuxuu la yaabay sida uu uga abaaldhacay una qadarin waayey garab istaaggiisii xilligii ay noloshu ku adkayd. Mar kale wuxuu isweydiiyey aweydintii dabarkii dhaqanka iyo waayo aragnimadii. Wuxuu soo xasuustay sheekadii dadka. Carraale waa habaarqabe oo hooyadii cutiyo ceel dushii kaga guuray, waraabana u loogay. Dhacdadaas waxay ahayd mid qoyska reer Yuusuf oo idil u diiday nolol dabiici ah, sababna u noqotay in Carraale uu magaalo soo galo. Magaalo waa uu soo galay, weligiise ma liibaanin, xalaal ma uusan quudanin, shaqo uu bilaabay ma dhammaynin, ganacsigiisaa ma bulaalin, talo uu gaarayna kuma uusan tanaadin. Dhibka oo dhanse wuxuu ka meeray markii uu galay dowladda, si lama filaan ahna u noqday meel qofkii dhowr bilood maamula ay calooshiisu guluusyada shaatiga goosato. Dharbaaxadii Carraale waxay awowgay ka tirtirtay riyadii baar iyo hawo guur. Wuxuu banbaxay ganacsi la taraaray ilaa ay cirro madaxiisa turuqday. Guurka xun waa kuftin laga kacee ee mar kale ayuu hawooday, lana noqotay in waayihii ay bogsiiyeen waayihii Carraale. Haddii guurkii hore uu saleelo ahaa, kii dambe sidaas ma noqonin. Awowgay wuxuu sannado badan ku howlanaa raadinta qoys dul macaan, xidid wanaagsan, bulshada dhexdeedana magac ku leh. Gabadha uu rabo inuu guursado kuma uusan dooranaynin dhaqaale, dhaban, dhirir iyo dhumuc midna. Yoolkiisu waxa uu ahaa helidda inan edeb lagu abaabiyey, dhowridda dhaqanka ku kortay, dadkeeda ku dhex jirta, kana soo jeeda qoys sariigasho leh. Sidaas darteed ayeeyaday Saynab ma aysan ahayn hablaha quruxda badane, waxay ahayd gabar dhaqan wanaagsan iyo diin ku caan baxday. Muddo dheer kadib saaxiibkii Qorane ayaa u soo helay reer musdambeed diineed leh, gabdhahoodana lagu tartamo. Inkastoo ay Xirsi Cabdiraxmaan la qumanaatay soo jeedinta saaxiibkii, haddana duubduub uma uusan liqine. Wuxuu u safray degelkii gabadhu ay ku dhaqneyd si uu inanta iyo golaha reerkoodaba ugu kuur galo. 3 bilood ayuu fadhiyey magaalada Qorimadow oo weligii uusan arkin. Dadka wuxuu u sheegay inuu indha-indhayn ganacsi u aadayo magaalada caan ku ah geela, gamaanka iyo gabdhaha dhabanka leh. Dhabtuse waxay ahayd Saynab Sheikh oo u noqoto oori ilowsiisa Cambaro Carraale, raas buuxa iyo reer negi. Gugii uu dhashay aabbahay Dayib waxaa weli awowgay ku taagnaa xanuunkii ubadkiisii leeday. Sidaas darteed waa uu ku weyraxay, dhulna waa uu dhigi waayey. Waxa uu ka dugsanayay waayaha aan u dhoola caddaynin iyo tabaalada sabanka aan u turin. Isaga oo raacaya manaam la tusay Sheekh Nadiir ayuu awowgay qalay 7 orgi oo afar madowdahay, saddex kolma leeyihiin, midna sayntu go'an tahay, saddex dibi, laba geesa leh iyo mid seenya ah. Sidoo kale waxaa la loogay laba koran oo kuruskooda dudun la moodo, laba wan oo dhufaan ah iyo ri haylahna dhegta ayaa dhiigga loo daray. Culimo ayaa la fadhiisiyey ilaa ay degel jebiyeen. Waxay qur-aanka dhammeeyeen 7777 jeer. Waxay akhriyeen 100,000 oo Yaasiin, 120,000 oo faataxo, malaayiin jeerna salliga nebiga ayay ku dikriyeen.
Waxay ugu duceeyeen in Ilaahayga weyn ee cirka tiirla'aanta taagay uu wiilka ka dhigo mid rabbigii ka yaaba, waalidkiisa deeca, walaaladii caawiya, ummaddiisa anfaca, islaamkana kayd u noqda. Kadib dhowr bilood oo si aan kala go' lahayn wardiga loo haayay, culimmaduna qur-aanka u ruugayeen, waxay awowgii la noqotay in ducadii garcasta la aqbalay. Intuu jeebabka diinaar iyo dirhamba uga buuxiyey, farqahana hanti iyo hadiyad ugu guntay, ayuu culimmadii ambabixiyey. Culimmadii oo dhoosha ka qoslaya kuna faraxsan hantida lagu asqeeyey ayaa ducadii sii laba jibaartay. Allow yaysan ducadu Xirsiyow adiga iyo qoyskaaguba jiirin. Bulxan oo Xirsi walaalkii ka yar ahaa kuma uusan faraxsanayn deeqsinimada duubcadda lagu sooray iyo hantida la siiyey. Wuxuu uu arkayay hanti lagu ciyaaray. Dhowr goor ayuu soo jeediyey in shuyuukhda la siiyo lacag kooban. Hase ahaatee Xirsi ayaa gaashaanka u daruuray. Mar uu ka quustay in hadalkiisa la maqlo ayuu Bulxan oo gacan adeeg lagu xaman jiray ku cataabay: Xirsiyow, Eebbe cidna nagama xigto, umana baahnin aadane isku kaanya xidho, innaguba toos waannu baryi karnaa. Xirsi oo culimmada iyo karaamada owliyada aad u aaminsanaa oo la yaabay hadalka walaalkii ayaa sida la sheegay ku jawaabay: Ma waxaad leedahay innaga iyo owliyada daahirtay ayaa isku mid ah? Bulxan ayaa ku afgobaadsaday: Anigu hadda ma rabo inaan walaalkay iga weyn la doodo ee wixii kula quman sameey. Xirsi jawaabta Bulxan wuxuu u arkay raalli ahaansho la'aan iyo runka carar. Mar kale ayuu ku celiyey: Ma waxaad leedahay annaga iyo owliyadaas daahirtay ayaa Ilaahay u siman? Bulxan oo u arkay in afka laga qoryeeyey ayaa yidhi: Haa, Eebbe waanu simannahay. Nin walbo iyo camalkii weeye. Qof qof wakiil ka ah ma jiro, ruux ruux Eebbe ka xigana lama arko. Aragtidaas uma aysan cuntumin Xirsi. Wuxuu u fahmay gocornimadii Bulxan. Walaal, intaas dhib ma laha, waxbana nama yeelaysee, niyadda khayr sheeg. Iimaan Alleh ayaa uur buuxshee. Xirsi oo furayaashii baqaarka wareejinaya ayaa hadalkii ku soo afmeeray. Awoowayaashii waxay kala qaadeen laba wadiiqo oo ay ku raadinayeen nolol loo riyaaqo. Nasiib darrase uma rumoobin. Xirsi dhaqaalo badan oo uu tabcay waxba uma tarin. Bulxanna aqoon badan oo uu sameeyey kama aysan tuurin heeryada takoorka. Mid waxay dadkii la noolaayay u arkaayeen biryad maalqabeen ah, kan kalena biryad aqoon badan. Hanti, aqoon, haybad wixii ay tabceen noloshooda kuma aysan soo kordhin qadarintii ay mudnaayeen. Amintaas sii horraysay ee aanan nolosha aragti ku darsan karin, waxa aan la yaabi jiray labada jid oo ay Xirsi iyo Bulxan kala qaadeen. Ilama ahayn inaan u baahannahay awood iga baxsan oo i bisha, laakiinse markii aan weynaaday waayaha ayaa i beddelay. Waxaan miciin biday buudka ciidanka. Kadib markii aan garwaaqsaday in tabaca hantinimo hodan keenta, taabagelinta tacliin rukumo adag iyo tuutaha ciidanku nagu biirin karaan awood aan nolosha ku maarayno. Xirsi ma ahayn ganacsade ku howlan shilin mid kale ku dar keliye ee wuxuu lahaa tilmaamo wanaagsan oo aan jeclaa inaan kaga daydo. Waxa uu ahaa dhaqan-yaqaan murtida weeleya, nin dul iyo deeq leh, jecel hoggaaminta iyo ka dhex muuqashada bulshada. Sida dhaqanka u ah aadanaha, wuxuu lahaa dhaliilo isugu jiray kuwa muuqdo iyo kuwa daahsoon. Kuwiisa muuqday ee cid weliba ay arki kartay waxaa ka mid ahaa inuusan ahayn geesi ku faana asalkiisa ama fagaarayaasha ka sheegi kara qabiilka uu ka soo jeedo. Sidoo kale waxa uu lahaa caloolku gunud aan filaayo inay sabab u ahayd heybta lagu dhibay. Aabbahay Dayib waa uu ka duwanaa dhinac walba awowgay. Ma abuurin dhaqaale, dhibna kuma uusan qabin heybtiisa. Ma uusan jeclayn ammaanta. Haddii la caayana caadi ayuu arkayay. Lama uusan yaabi jirin in la aflagaadeeyo ama xaqiisa la duusiiyo, ee wuxuu la yaabi jiray in loo cadaalad sameeyo. Farqiga koowaad ee aabbahay iyo aabbihii u dhexeeyey waxa uu ahaa adkaysiga iyo gooni u socodka. Aabbahay hadalkiisa haddiiba uu soo baxo wuxuu ahaa sarbeeb maldahan, hadal aad loo hubiyey, sidii in laga dayay kitaab qur'aan ah. Sheekadiisu waxay ahayd erayo laga baaraan degay, cod hoosena lagu soo gudbiyey. Dhowr jeer ayaa sida la ii sheegay awowgay loogu mahmaahay: Xirsiyow, ileen mas ayaa abur dhala. Dadku waxay filayeen wiilka Xirsi inuu noqdo nin dhiiran oo hal adeeg iyo hibo leh. Mase noqon sidaase ee wuxuu aabbahay la soo weynaaday aamusnaan, u fiirsasho iyo ka baaraandeg oo uusan awowgay ama ruux qoyskeena ka mid ah uusan lahayn. Mar kasta oo uu aabbahay kusii durko wadiiqooyinka nolosha, waxaa dibadda u soo bixi jirtay kala duwanaanta isaga iyo aabbihii. Si aan uga gudo jidkii aabbahay, markii aan 6 jirsadaba awowgay ayaa gacantiigu dhigay. Aad ayaan ugu faraxsanaa la joogidda awoowe. Ma jiro ilmo dhalaan ah oo furfurnaan, ciyaar, kaftan iyo hadiyad.
ku doorsanaya aamusnaan iyo xirxirnaan. Awowgay wuxuu i baray aniga oo yar sida loo noolaado. Wuxuu i tusay hilinka halganka. Wuxuu i siiyey kalgacayl uu u qabay curad booskiisii gabay. Xirsi oo indheergarad ahaa waxa uu iga dhex arkayay shakhsiyaddiisii. Maankiisa waxaa ku jiray in aan xaqiijin doono hankii ay duruufuhu u diideen. Jacaylka uu awowgii i siiyey wuxuu i hilmaamsiiyey aabbahay iyo giddi marka laga reebo qoyskeena hooyaday. Laga soo bilaabo markaan ku wareegay gurigii awowgay aniga oo 6 jir ah ilaa maalintii uu go'ay, waxaan ahaa baarri dhiga nugul, awowgiina u heellan. Marar badan ayuu iga waani jiray dadaalka dheeriga ah iyo sida aan ugu heellanahay adeegiddiisa. Wuxuu igu dhihi jiray, baarinimadu marar ayay caaqinimo noqotaa, waa markay xadkeeda dhaafto. Wax walba oo heerkiisa dhaafo waa uu xumaadaa. Awoowe, ilaa maanta oo jibaadka jilbahayga ka baxaya markaan jaranjar fuulayo uu ii sheego inaan gu'yaal badan noolaa, waxaan ku meel maraa xigmaddii awowgay oo ii ahaa tusaalo aan ku daydo. Mar lay weydiiyey aniga oo dugsiga sare dhiganaya, sheeg ruuxa aad nolosha kaga dayato, waxaan si dhib yar ugu jawaabay, waa awowgay. Inta badan ardaydii aan isku fasalka ahayn waxay sheegeen hogaamiyeyaal, saynisyahanno, maansayahano, qalinley, ciyaartooy, cirbixiyeenno iyo fanaaniin shisheeye. Mid ayaa sheegay inuu ku daydo madaxweynaha dalka. Mid gadaal fadhiisan jiray, badanaana soo daahi jiray, ayaa yidhi, anigana waxaan ku daydaa Wasiir Shirwac, madaalaha maskaxda badan. Ku kale ayaa doc fog ka dhawaaqay, anigu waxaan ku daydaa taliye Xaglagaab. Waa nin neceb inuu soo muuqdo, haddana jecel in la hadal haayo, wax uusan qabaninna lagu ammaano. Hal mar ayaa la wada eegay, waa lala yaabay. Ma waxa uu ku dayanayaa nin aan hal ruux hor istaagi karin, haddana jecel in haliyey loo maleeyo? Shire oo agteyda fadhiyey ayaa yidhi, anigu Cali Diyeeshe ayaan ku daydaa. Diyeeshe waxa uu ahaa ciyaartooy aad uga caan baxay kubadda cagta. Fardowsa oo ka mid ahayd hablaha kubadda ka warhaya ayaa tidhi, oo haddaad ciyaartooy ku dayanayso maad Biibaaye ku dayatid? Isaga ayaa orod badan, xirfad leh, gooldhalintana u dhashaye. Wax kalaba iska daaye, sida uu xanjada u ruugo ayaaba ashqaraar leh. Aragtida inanta oo aan laysku raacsanayn hugun ayay fasalkii ka dhex dhalisay. Kuwo ayaa u dhigay in Fardowso ay boholyo u qaaday Biibaaye oo iskuulka 4 sano ka hor ka qalin jebiyey. Ismaaciil oo gadaal fadhiyey ayaa cod dheer ku yidhi, anigu waxaan ku daydaa adeer Caaqil oo iskuulka agtiisa ku leh daash yar oo uu kabaha ku sameeyo. Wuxuu caawiyaa qof walba oo kabala'aan ah, isaga oo aan dhaqaalo ku xirin. Dareen gaar ah ayuu abuuray hadalkii Ismaaciil. Qaylo ayaa baxday, foori ayaa raacday, haddana hal mar ayaa la wada aamusay. Nuxnux ayaa isqabsatay. Xaad Faarax ayaa farta taagay, dhegahana loo raariciyey. Ismaaciilow, hadda ma waxaadna leedahay Biryad ayaan ku daydaa oo tusaale ii ah? Macallinkii oo la fajacay hadalka Xaad ayaa xaaladdii caadi ku soo celiyey. Markii la wada aamusay ayuu macallinkii hadalkii qaatay. Mar haddii ubadkii soo kacayay ay weli qabaan aragtidii duugooday ee ay taariikhdu ka tagtay, xaalka dalkan ma dhowaa. Istaag waryaa Xaad, dibadda u bax oo dhegaha qabso, ayuu xiisaddii ku soo xiray. Dhallinyaradii fasalka fadhiday iyo aniga waa aan isla yaabanayn. Hadba kan kale ayuu arkayay qof aan fahansanayn waxa ay ku dayasho tahay. Geylame ahaan waxaan la fajacay inuusan jirin hal ruux oo sheegay in waalidkii uu u yahay haliyey uu ku daydo. Markii aan celceliyey waxaan xaajo dhaafin waayey inaysan carruurtan lahayn awow, saa hadday leeyihiin waa ay ku daya lahaayeen. Halka ardaydii kale ay aniga igu qoslayeen, sidee ayay oday Soomaaliyeed oo ay maalin walba jidadka magaalada ugu noqon karaa tusaale lagu daydo? Ninka ku dayanaya wadaadkan garka gaduudan, bakooradda weyn, ookiyaalahana ku wata sanka caaraddiisa waa mid aan fiyoobeen, ayay aayar hadal ku gooyeen. Waa gartay in uu Xirsi wax walba ii ahaado. Awowgay waxa uu ka qayb qaatay in aan fahmo sida lakabyada noloshu isku saaran yihiin. Waxa uu iiga jawaabi jiray su'aalo badan oo ay adag tahay inay dadka kale ka jawaabaan. Layaab ayay ahayd sida nin miyi ku dhashay u fahmi jiray falsafadda reer galbeedka, dhaqanka Carabta, diimaha dunida, loolanka quwadaha waaweyn, dibudhaca Afrikaanka iyo boobka lagu hayo dhulkooda iyaga oo mindiyo isku lisanaya. Waan hubaayo dugsi uma uusan geline mawaayaha ayaa baray, mise walaalkii Bulxan ayuu ka bowsaday. Midkay aheedaba awowgay Xirsi wuxuu si wacan iigu sheegi jiray sababta aniga oo midab, muuq, magac, mansab iyo milgaba la siman carruurtan aan wax isla baranno ay haddana ii caayaan. Maalin ayaan awow weydiiyey su'aal uu ka murugooday. Awowa, haddii aan guulaysto macallimiintu uma dabaaldegaan, Sida marka ay dadka kale guulaystaan, haddii aan su'aal ka jawaabo la iima mashxarado, haddii aan gef geysto waa lay xanuunjiyaa. Markay macallimiintu qaybinayaan abaalmarin ama ay ammaanayaan ardayda, aniga mar walba waxaan qaataa cad quureed. Waa maxay sababtu? Awowgay habeenkaa aad ayuu u xanuunsaday. Waxa uu dareemay in aan ku gubtay debkii uu ku taagnaa, yacnii wixii uu u dul qaadanayay. Waagii dambe ee uu hadalkayga yaraaday, sida aabbahay cisbitaaladana laygeynayay si caatada iyo aamuska la iiga daweeyo, ayuu awowgay dhihi jiray: "Geylamow, su'aashii iskuulka lagaagama horaynin." Su'aashii aan weydiinayay awow Xirsi dhayal ayay ahayd. Marka la eego wixii dhacay 2dii Juun sannadkii aan ka qalin jebiyey dugsigii sare, waxay ahayd dhacdo beddeshay aragtideyda. Iskuulkii Rufaaci ee aan dhigan jiray waxaan ka galay kaalinta koowaad. Waalid iyo walaalba waa lagu farxay guusha laga sii warhayay. Waxaan ahaa arday ku dadaala inuu darajo sare keeno si uu waalidkii u farxad geliyo. Haddii uusan jirin awoowe aan jeclahay, isaguna jecel guusha iyo gelidda kaalinta koowaad, kuma aanan dadaalin waxbarashada. Yoolkaygu wuxuu ahaan lahaa u gudbidda fasalka xiga. Intaas keliya ma ahayn yoolka aan ka lahaa dadaalka. Waxaa jirtay fursad ardayda kaalimaha hore gala ay ku aadi jireen jaamacadaha dibadda. Ma dhici karin inaan helo waxbarasho dibadeed aniga oo aan dadaalin, safka horena gelin. Waxaase jiray dhallinyaro iyaga oo ka faa'iidaysanaya heybtooda heli jiray jaamacadaha ugu qaalisan adduunka, iyaga oo aan xitaa imtixaan dugsi sare gelin. Sannadkii aan fasalka labaad ee dugsiga sare u gudbay ayuu awowgay xanuunsaday. Wadnaha ayaa laga qabtay. Xanuunkaas aad ayaan uga naxnay haddii aanu nahay qoyska reer Cabdiraxmaan. Dabiici ayay ahayd in laga wada murugoodo udubdhaxaadka qoyska. Sidaas darteed hadalhaynta tacliintu way nagu yarayd. Aniguna waxaan u banbaxay baxnaaninta awowgay. Subax walba cisbitaal ayaan geyn jiray, dawooyinka loo qorana waan siin jiray. Walaalkay Cabdijabbaarse waxbarashadiisa ayuu iska sii watay. Cabdiwaayeel aad ayuu u jeclaa tacliinta. Hadafkiisu wuxuu ahaa inuu noqdo saynisyahan nolosha dadka waxsan ku biiriya. 3dii sano ee aan dugsiga sare dhiganaynay wuxuu ku mashquulsanaa curinta qaanuun cusub oo isbeddel weyn ku soo kordhiya nolosha noolaha. Maankiisa kama bixi jirin qaanuunkii caanka ahaa ee tamarta. Waxa uu Cabdijabbaar aaminsanaa haddii uu fursad helo inuu babac dhigi karo Albert Einstein iyo giddi culimmada sayniska. Habeenada qaar waxa uu waagu ugu baryi jiray isaga oo isbarbar dhigaya qaanuunka Haas iyo qaanuunka Henry. Wuxuu wakhti badan gelin jiray helidda tabab cusub oo koronto loo dhalin karo. Sidoo kale wuxuu in badan isdul taagi jiray curinta qaabab aan xisaab ahayn oo dadka loogu qancin karo jiritaanka atamka. Maalin ayuu la kaftan ciyaaray: "Geylamow, haddii uu atamku yahay ilma aragto, sidee ayay dadku u ogaan karaan ama u aamini karaan wax aysan taaban karin?" Iskuma aanan howlin helidda jawaab uu ku qanco. Saa waxaan ogaa inay tahay su'aal ku wareegaysa maankiisa, xalna uu u raadinayo. Cabdijabbaar wuxuu aaminsanaa inay maskaxdu tahay mashiin awood badan, wax walbana aan xallin karno haddii aan si sax ah u adeegsanno. Markii ay joogto curin iyo saynis, garaadka aadanaha ayuu siin jiray awood baaxad weyn oo dadka badankii aan u muuqan. Waxaa dhici jirtay in mararka qaar iyada oo la hurdo ama la soo jeedo uu ku celceliyo: "Garaadkayna oo aan u adeegsanno sidii uu Eebbe ugu talagalay ayaa gundhig u ah nolol macaan. Ma jiro cilmi uusan caqligu gaari karin marka laga reebo culuumta Eebbe la keli noqday." Cabdijabbaar wuxuu ahaa farxaan ciyaar badan, noloshuna dhib ku haynin. Dhallaannimadiisii waxaa lagu naynaasi jiray waayeel. Oohin ma lahayn, isbihinbihinta ubadkana ma uusan aqoonin. Meelo ayaan isaga ekayn, in badanna waan ku kala duwanayn. Guriga wuxuu ku lahaa qol yar oo ay u yaallaan dareero midabo badan, warqado kala duwan, walxa gubta, kuwo milma, kuwo dhalaala iyo kuwo fadhiista, caagado yaryar, mastarado, kibriid, masaamiir iyo taygasyo. Derbiyada qolkiisa waxaa ku sharaxnaa musawirada culimmadii hindistay aaladaha nolosha noo fududeeyey. Qolkiisu uma ekayn meel la seexdo ee wuxuu ahaa bandhig koobay sooyaalka sayniska iyo jidkii dheeraa ee cilmigu soo maray. Inkastoo uu sayniska ku mamanaa, haddana Cabdijabbaar ma uusan jeclayn bayolojiga. In badan ayaan ka maqlay isaga oo leh haddii uusan Robert Brown 1773kii ilaa 1858kii oo wakhtigaas noolaa ku abtirsan lahayn bahda bayolojiga, waaban ka saari lahaa cilmiga sayniska. Brown oo ahaa ninkii helay unugyada ay nooluhu ka samaysan yihiin, wuxuu Cabdiwaayeel u arki jiray saynisyahan indhaha u furay culimo badan oo jidkii uu jeexay qaaday. Hibooyinka Cabdijabbaar waa ay badnaayeen. Weli waan xusuustaa markii uu isku dayay inuu awowgay u sameeyo bakoorad koronto ku shaqayso. Laan qoyan oo uu geed ka soo gooyey ayuu laba dhinac u kala jeexay. Dhexda ayuu ka geliyey silig uu afkiisa ku xiray.
Bateri u baahan mar walba in la daweeyo. Afka bakooradda wuxuu ku dhejiyey bir yar oo gariir aan weyneyn bixinaysa marka uu ruuxu jidka ka leexdo. Inkastoo sidii uu rabay aysan u shaqaynin, haddana wuxuu ahaa isku day wanaagsan. Farsamada waayeel rajo weyn ayay awowgay gelisay. Markii koowaad ayuu arkay isaga oo nool wiil uu dhalay oo buuxin kara booskiisa farsamada gacanta. Awowgay uma kala soocnayn farsamada Soomaalida iyo curinta sayniska. Wax walba oo gacanta laga qabto isugu mid ayay u ahaayeen. Runtii farqi weyn ayaa u dhexeeyey fahamka Xirsi iyo farsamada Cabdijabbaar. Haddii uu awowgay caan ku ahaa Sanca Soomaali, Cabdiwaayeel waa saynisyahan raba inuu xaqiijiyo guulo waaweyn isaga oo maraya isla eg xisaabeed. Wuxuu ku riyoodaa magaciisa oo lagu daro buugga lagu kaydiyo culimmadii dunida ku soo biirisay hal abuur loo aayay. Aniga ayuu awowgay jeclaa inaan sancaalo noqdo, hase yeeshee rajadaas ma aanan rumaynin. Shaqadii awowgay ima aysan xamaasad gelin, tan aabbahayna ima xiise gelin. Maalin aan awowgay kala sheekaystay noloshayda wuxuu ii tibaaxay sida uu uga guulalowsan yahay mustaqbalkayga. Sheekadan gaaban ayaan dhex martay. Awow Xirsi wuxuu yidhi, Geylamow, waxaan kugu barbaariyey aragtiyahayga toosan ee saxda ah, adiguna waxaad weli ku adkaysanaysaa aragti ciyaalnimo. Aniga oo la yaaban qaabka cusub ee awowgay u fikirayo ayaan ku yidhi, awow, waxaad tahay qof afkaaraha cusub jecel, dhiirageliya aragtiyaha ugubka ah. Waxaad tahay nin waayo arag ah oo aan isdhiibidda oggolayn. Waxaan in badan kaa maqlay adiga oo leh waa in ruuxu uu jeexo jid cusub, laakiin markay shaqo taagan tahay waxaad aaminsan tahay qofku inuu ka shaqeeyo wixii uu waalidkii qaban jiray. Haddii aan anigu shaqadii aad 50 sano ka hor bilowday halkeedii aan kasii wado, yaa ku dhiiranaya jebinta xayndaabkan ay Soomaalidu na dul dhigtay? Awowe, in wiil walbo shaqadii uu aabbihii haayay uu qabto waa dhaqan dool ah, loogana dan lahaa kala teedidda bulshada iyo inaysan weligeed is soo gaarin. Awowe, waxaan bilow u ahay jiil cusub oo aan oggolayn quusta, isdhiibidda iyo kala sarraynta. Xirsi ayaa yidhi, haye awowe. Awowgay Xirsi, siday Soomaalidu u badan tahay, waxa uu ahaa oday jecel ubadkiisa, dantoodana u arka siday isaga la tahay. Ma dhicin in weligii uu weydiiyey canug uu dhalay waxa uu rabo ama xaajo siday la tahay, ilaa laga gaaro sannadihii dambe ee uu itaal yareeyey. Isaga ayaa carruurtiisa qaab nololeedka u jaangoy jiray, iyaguna waa ay ku raaci jireen. Jawaabtaydii lama filaan ayay ku noqotay awowgay Xirsi. Inuu ka buubsan yahana indhihiisa ayay ka muuqatay. Kala aragti duwanaanta aniga iyo qoyskayga waxay igu noqotay maradaada kugu gubatay. Gugii aan 22 jirsaday ayuu awowgay go'ay, lana godgalay himilooyin aan la hananin. Aabbahay ayaa gunaanaday, ehelkiisuna way ku hareeraysnaayeen. Aniga oo madaxiisa fadhiya ayuu kor ii soo jaleecay, hadal uu carabku kari waayena u muuhday. Markii uu hadli kari waayey ayuu gacantayda midig qabtay, kadibna muusooday. Indhihiisu samada ayay ku tolnaayeen sidii uu dhuganayo wax ka dheer ama dad ka durugsan la haysto. Malaa'igta iyo jannooyinka Eebbe ayuu daalacanayaa ayay lahaayeen dadkii yaqaanay dikriga Alle iyo deeqdii uu Xirsi ku caan baxay. Uma uusan baahanin jibaad gaabis ee afka ayuu laba jeer kala qaaday, kadibna naftii u dhiibay Ilaahay lahaa. Xanuun daran iyo sakaraad midna kama muuqanin. Baroor ayaa isqabsatay. Eeddaday Sagal Xirsi oo 2 sano ka hor ku weyday ninkeedii shil gaari ayaa ku barooratay, aabbahay macaanow agoontoobayee. Ayeeday Asma Faarax oo ahayd gabadha keliya oo ka nool waransadii Cudbi Weyrax ayaa ku catowday garabkay go'yo gaashaan beelay. Asma waxay ahayd awowgay walaashii xagga hooyo. Xirsi Cabdiraxmaan waxa uu ahaa geeri iyo nololba nin la jecel yahay. Daqiiqado gudahood xaafaddii oo dhan ayaa dad la circirtay. Madaxa ayaa la wada foorariyey, ilin ayaa qubatay. Waxaa wejiyadooda ka muuqatay inaysan noloshu sideedii hore ahaanayn. Geeridu waa halxiraale yaab leh, waa sir aan salkeeda la gaari karin, waa aafo qof ku dhacda midda ugu xanuunka badan. Eebbaweyne ayaa musiibo ku tilmaamay. Aabbahay oo la taagan dhowr nin oo ay walaal iyo ilma adeerraba ahaayeen ayaa madaxa ii salaaxay. Aaska meydka iyo qaybinta dhaxalka ayay ka sheekeynayeen. Durbaba magacii awowgay wuxuu isku beddelay meyd maamuuskiisa ugu wanaagsan uu yahay in god madow la geliyo. Anigu kuma jirin ragga ka tashanaya tacsida iyo dhaxalka. Waxaanse ka mid ahaa intay saamaysay geerida awowgay Xirsi. Dadku aniga ayay ii tacsiyeynayeen. Waxay aaminsanaayeen inaan agoo noqday aabbahay oo nool. Waxaa dumay derbi igaga teedhnaa laqdabada iyo lugooyada aadanaha. Boos cidna aysan oodi karin ayaa igu soo bannaanaaday. Geerida awowgay garaadkayga ayay bislaysay aniga oo gibin yar ah.
Waxa uu ahaa dubbe dhalada lagaga dhuftay ama burus dhooroofna ii yeelay. Kaabadda guriga ayaan fadhiistay. Noloshii awowgay inta aan shaahid ku ahaa ama la iiga sheekeeyey ayaa lay hormariyey. Sida giraantii ayay wareegtay. Dhacdo dhacdo, sanad sanad iyo sheeko sheeko ayaan dul istaagay. Waxaan sheedda ka dheehday maalmo qurux badan iyo kuwo murugo weyn leh. Labaduba waa ay bisleeyeen awowgay. Waxaan daawaday nolol uu u maareeyey sidii ugu wanaagsanayd ama uu awooday. Waxaan si dhow u dhugtay dhibaatooyinkii ka soo gaaray haybeegsiga. Adadaygiisii ayaan madax ruxay. Sidoo kale waxaan isweydiiyey aniga oo ilmada iga da'ayso ay dhulku qoysay in quursigu uu qayb ka yahay geerida awowgay. Intaan jawaab helin ayaa niyadda ka jeclaaday in ilinteedu ay noqoto daad dulmiga xaaqa. Ma noqonayso ee istaag Geylamow oo duugta awowgaa ka qayb qaado, ayuu Haatuf hoose iigu baaqay. Inta aan kacay oo aan salka boorka ka dhabandhabay ayaan isku rajeeyey in aanan marin noloshii awowgay oo kale. Eebow, dushii iyo deeqdii Xirsi Cabdiraxmaan midna ma lihii, dariiqayga ka dhig mid aan daranyo lahayn ayaan ku ducaystay. Aniga oo madaxa kala gambanaya laamo food iskula jira oo ka soo laadlaada geed weyn oo guriga ku hor yaallay. Geedow muxuu awowgay subax iyo galabba ku waraabiyey? Muxuu ku daneeyey, ku deefray, ku daryeelay, kaa dhowray naxli iyo nacabba? Adiguse hadda maxaad ka og tahay geeridiisa? Adeerkay Dhaqane oo isagu inta badan dalka ka maqnaa oo xanuunka awow u imaaday ayaa hoos iigu waaniyey. Geylamow, samir iyo naxariis yeelo. Kor uma eegin, hadalkiisiina kama jawaabin. Ee waxaan weydiiyey, xaggee ayaa awoowe lagu xabaalayaa? Wuxuu iigu jawaabay, qabuuraha Xaaji Geydan, halkay ku aasan yihiin dhammaan qoyskiisii aakhiro uga hormaray. Awowgay waa la dhaqay, la karfanay, loona diyaariyey u gelbinta godkii uu inta badan ka sheekayn jiray. Ka sokow addeecidda Rabbi, cabsida qabriga ayaa sabab u ahayd gacantiisii furnayd. Afka kama uusan dhigi jirin hadalkii suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qabrigu waa beer ka mid ah beeraha jannada ama waa god ka mid ah godadka naarta. Qolkii uu meydku yaallay ayaan galay. Waa markii koowaad ee uusan awowgay ila hadli karin. Sunniyihii caddaa iyo garkii xinnaha ama cilaanka loogu roonaaday waa sidoodii. Dibnaha ayuu isugu hayaa sidii qof baraadliye u hurda. Sujuudda ayaan ka dhunkaday uguna duceeyey inuu Eebbe naxariistiisa ugu deeqo. Dad badan lama aysan socan xanuunka uu awowgay u god galay. Aniguse waan ogaa, waan ka dhereegsanaa inuu u dhintay naxdintii wadna go'a lahayd ee ka soo gaartay dhacdadii xagaa hore. Huqdii uu yidhi subaxdaas kama uusan soo kicin. Jal iyo juuqba waa uu gabay ilaa uu ka xijaabtay. Waxay ahayd barqa bilicsan. Dhulka waxaa nooleeyey guulaamo roob. Daad ayaa meel walba mulacleeyey. Dad iyo duuyana deeqdii Eebbe ayaa lagu diirsaday. Waxaa loo wada mashxaraday dhibicda roobka oo Soomaalida dareen gooniya u leh. Inkastoo doog soo saaraynin, dalag laga abuuraynin, xareeddiisana cidi cabaynin, haddana Soomaalida ku nool Monza, Manhattan ilaa iyo Moscow, haddana Soomaalida meel walba oo ay joogto waxay roobka ugu farxaan sida Soomaalida ku dhaqan Moqokori, Maracaato, Murcaanyo, Meyd, Mandheera ilaa iyo Mooyaale. Magaalowga, ilbaxnimada iyo la jaanqaadka nolosha casriga ah wax badan Soomaalida kama beddelin. Roobka iyo caanahana waxay ugu farxaan si ummadaha kale ka duwan. Intaysan magacyada casriga ah maanshayninna, gabadha xariirta ah waxay u bixin jireen Xareedo, wiilkana Xareed. Markii koowaad oo ay Soomaalidu wax macaan dhedhemiyaan, waxay isweydiiyeen macaanaa, ilaan caanaha ayaa ugu dhadhan wacnaa wax ay carabka saaraane. Wax ka yar 100 tilaabo ayaan aniga iyo awowgii u soo qaadnay dhanka guriga. Bidix waxaa nagaga beegnaa xarun dhallinyaro, dhabarkana cisbitaalka hoyga daryeelka ee Dr. Siciid oo uu awoowe rukunka u ahay bilihii dambe. Xanuunka uu subaxa la soo kacay awow Xirsi waxa uu ahaa wadnaha. Si degdeg ah ayaan ula cararnay. Ilaahay wuxuu nagu ceymiyey Dr. Siciid oo isla markiiba qalliin lagu guulaystay u sameeyey awow Xirsi. 13 caana maal ayaan qolka labaad sariirtiisa toddobaad ku hayay awowgay oo aan waxbarashadeedii dartiis isaga dhaafay. Keligay ma ahayne, waxaa awowgay ila hayay in adeerkay Kayse oo Murqa Weyne loo bixiyey markii uu magaalada soo galay. Ma aanan isfahmi jirin aniga iyo Murqa Weyne. Farqiga da'da iyo nacayb midna maahayne, kala duwanaanta nolosha ayaa sabab u ahayd. Anigu magaalo ayaan ku dhashay, ku koray, ku hana qaaday. Isaguna miyiga ayaa wax walba u ahaa. Kayse wuxuu bartay qoridda af Soomaaliga, xisaabta asaasiga ah iyo salaanta luqadaha. Kadibna wuxuu shaqo ka helay wasaaradda maaliyadda. Yoolka uu u nool yahay waa inuu helo lacag uu ku tunto. Si ka duwan dhammaan qoyskeena, isagu wuxuu caan ku yahay Isdabamarin iyo musuqmaasuq. Waa nin u toog haya waayaha adduunka, aadna ugu fara dhuudhuuban xallinta arrimaha foodda isla gala. Marwadiisa Caasha oo aad u saluugtay damaciisa duunyada iyo dumarka ayaa mar walba kula talin jirtay inuu isxakameeyo, xaaraantana iska daayo. Markii ay war iyo waano kala quusatay ayay iyada iyo labadeedii wiil u daldasheen xaafadda Mulac Weyne oo uu walaalkee degganaa. Kayse wuxuu ku taagnaa jidkii ay awoowe ku kala go'een. Awoowe Xirsi waxaa halhays u ahaa mar walba oo uu Kayse arko aakhira moog adduun u tafaxiitay. 2 toddobaad oo ay dhakhaatiirtu la daalaadhacayeen awowgay waxa uu u muuqday inuu caafimaaday. Xididadii ayaa samashaqeeyey, garaaca wadnuhuna caadi ayuu noqday. Go' adduunow, ma wadnihii Xirsi 40-ka mayl saacadaha yar ku jari jiray ayaa saakay kaniini iyo cirbad ku shaqaynaya? Waa da' iyo camalkeed, waa gabow iyo geddi. Haddii ay geerina dayso, gabow ayaana daynaynin. Cisbitaalkii ayaan ka soo baxnay. Jid haloosi ah ayaan afka saarnay. Kayse iyo eedadii Sagal ayaa naga dambeeyey. Aniga iyo awoowana waan isla soconnay. Waan luudinayaa, garabka ayaan ka hayaa. Si kedis ah ayaa waxaa nooga hor imaaday laba nin oo ay daba socdaan laba askari oo dharka bilayska ku labisan. Labada nin mid waa midaanan garanaynin, kan kalena wuxuu ahaa Amiin Garaad oo ay aabbahay isku fil ahaayeen. Maalintii uu dabka ka guday ilaa maantana aan dhaafin indhaha Xirsi Cabdiraxmaan. Sama mooyee xumaan kama aanan filaynin adeer Amiin. Bariido iyo baryo Eebbe ayaan maanka ku haynay. Waxayse arrintu isbeddeshay markii ay labadii nin ee booliska ahaa garbaduub ii qabteen, katiinadna igu jebiyeen. Kayse ayaa soo tillaabsaday oo damcay inuu iga dhiciyo raggaan i jeebeeyey. Wuxuu isku dhiriiriyey awood uusan u babac dhigi karin. Waxa uu ilaaway in awoodda dowladdu ay tahay wadarta awoodihii ay dadku ka tanaasuleen. Taas macnaheedu waa ma jiro qof u babac dhigi kara dowlad si kasta oo uu murqo u leeyahay. Anigaan garbaduubka u xidhan, Kaysahan yaaban, Sagasha ooyeysa, labada nin ee booliska ah, Amiingaraadka i dulminaya, dhammaantayna waxaan ka tagnay awood aan lahayn oo aan ku beddelanay adeeg, ilaalin iyo cadaalad aanan helin. Kayse wuxuu ka yimid miyi ay reeruhu leeyihiin xeerar aan qornayn oo ay ku kala baxaan. Miyiga waxaa xigto iyo xigaal lagu yahay ilaalinta sharafta, dhowridda magaca guud, difaaca xubnaha qabiilka iyo weliba ceelasha iyo carshinta. Sidaas darteed Kayse ma uusan oggolaanin in walaalkii hortiisa lagu dulaysto. Dibnaha ayuu rogay. In yar markii uu taagnaa ayaa nin booliis ah feer iskula baaciyey. Tawaadda ayuu kala helay, afkana ciidda u daray. Abur ayuu labada qoololood ka sii daayey. Dhiig ayaa labada dul ka dilakhileeyey. Dhabankiisa ayay carro ka buuxsantay. Kadibna daryeel caafimaad loola cararay. Booliskii oo boor iska jafaya ayaa xabad kor u riday. Awowgay oo aan garabka midig ka hayay ayaa ku tarantarooday yahan ama kurtan kuusan oo dhul ku dhegganaa. Kadibna labada laaw dhul adag oo dhiiqa leh ku dhufsaday. Jagtii ayay koofiyaddii oo aan weligii madaxiisa ka bixin ka duushay. Bidaartii ayaa dhalaashay sidii biladaye ama miraayad cadceed loo dhigay. Cimaamaddii garabka u saarneed ayaa qoyday. Garkii weynaa ee aan shalay xinnaha mariyey ayaa dhiiqadii dhex dabaashay. Biyo dhiiqa wata ayaa ka da'ayay wejigiisa. Sankii dheeraa ayaa biyo tifiqleeyey. Sida buul ayay ina baalli ah dhistay oo daroorimaynaya. Barqadaas baas awowgay oo qura ma dhicine, waxaa dhacay kalgacaylkii iyo haybaddii aan dowladda u hayay. Waxa aan mooday in awowgay labadiisii jilib ay wadnahayga ku dhaceen, god weynna ka qoteen. Gacanta ayuu ii soo taagay aniga oo jeebaysan, mase aanan caawin karin. Ookiyaalihii ayuu haahaabtay, waase waayey. Gacan dhiiqa leh, xaaddeeduna cirrowday ayuu isha ku maraamaray. Waxba waa arki waaye. Isha bidix laba jeer ayaa laga qalay oo biyo laga miiray. Isha midigna caad ayaa ka saarnaa. Araggeeduna waa uu liitay. 3 toddobaad kadib ayaan la ballansanayn dhakhtarka imaanayay dalka Ukraine oo Alexandro la odhan jiray si uu u qalo ama dawo ugu qoro awowgay ee loo maara waayey. Muddo yar kadib gacantiisii ayaa dhul ku dhacday. Ma uusan helin wax u gargaara. Dulmigii isaga oo carruur ah lasoo bilowday ayaa hadda oo uu ciroole yahay na daba socda. Gacantii awoowe ee dhulka ku dhacday waxay jidhkayga ku dhejisay dhimbil aan weli demin. Waa boog igubaysa tan iyo maanta oo aan qorayo fariintan. Nin qalaad ayaa awowgay garabka qabtay oo kiciyey, halka Amiin Garaad oo ay is yaqaaneen uu ku wiirsanayay. Awowgay markii garabka la sii daayay ma uusan awoodin istaag ee waa uu dhacay. Way ku qosleen gah haa. Waxaan xasuustay markii uu dhihi jiray awowgay marada ayaa iga dhacday, isaga oo ka wado waan ceeboobay ama meel aan ii suubanayn ayaan istaagay. Way iska caddeed inuu dhaawac xoog leh gaaray. Iskuma dhiibin mowqifkaas adag ee waxaan isku dayay in aan iska caabiyo dulmigaas la ii geysanayo. Asii laba nin oo iga awood badan ayaa labada dhinac i haayay.
Dhaqaaqna ii diiday. Ugu dambayntii waxaan u hoggaansamay dhabta, dhaqdhaqaaqiina waan joojiyey. Waxaan garwaaqsaday inaan isdejiyo, kadibna aan xaqayga u raadsado miirqab. Fikirkaas ayaa nolosheedii dambe oo dhan ku saleeyey. Dadka kama wada adkaan karo, xoog kuma wada muquunin karo. Waxaanse wax kaga beddeli karaa gaadhsiiyo aragti toosan, dood maangal ah iyo dhisidda wacyi wadareedka bulshada. Ma doonayn inaan noqdo gurdan raac iyo keligii garaadle. Awowgay oo markaan isaga keligii istahbiibay ayaa nimankii weydiiyey, war maxaad naga rabtaan? Sababtaan idiin sheegay in wiilkaygu uu ceebkaslan yahay. Aamiin Garaad ayaa ugu jawaabay, Xirsiyow, xaalka sida aad moodaysid ka culus. Way jirtaa in khamiistii aan garta isku fahmi weynay, laakiinse wiilku waa dembiile, sidaas fududna eedda kaga hari mayso. Xirsow, noloshan aabbeed cuntada ah ayaa igu sintay in hablahaynii dheemanka ahaa in wiil biryad ah looga maaran waayo. Dadkii is soo gaari lahaa ma nihin. Alla maan mii iyo meelaha dhaqanku ka jiro maan joogo. Uma aanan baahdeen askari iyo dowlad midnee. Xaqayga calaacashaas ayaan ku qaadan lahaa. Ilaa nin aysan shan kaa reebin sharci kaama reebo. Garaad ayaa kor u taagay calaacal siinya ah oo wada cad, xariiqna aan lahayn. Maantaas ka hor ma arkin calaacal aan lahayn calaamad iyo xariiqda aadanaha lagu yaqaano. Garaad intaas hadalka kuma uusan dayni ee weedho waranka sii kulul ayuu ku xanuujinayay wadnaha awowgay. Wiilkan waraaba dharlaha ah ee maskiinka aan waxba bi'in iska dhigaya, waan hubaa inuu kufsaday inantaan adeer ku ahay. Xirsiyow, in Amran Xaaji ay saaka uur xaaraana leedahay, wiilkaaguna sabab u yahay, ma waxay qabtaa? Adeer, laba arrimood oo culus ayaa yaalla, xaajaduna waa ugub. Wiil biryad ah oo nasab iyo milgo qabiilba aan geeyin ayaa garciyey Amran oo baar sare ka dhalatay. Haddii uu gayaan ahaan lahaa, xaajo ma murugsanaateen. Waa gar hore loo galay. Nolosha labada qof ayaa la midayn lahaa. Haddase fal fool xun iyo gayaan la'aan ayaa isbiirsaday. Hadalkii ayuu soo afmeeray isaga oo afka abur ka kicinaya, sidii rati gulgula dilaacsanaya ama kaag iyo afkalaqaad ayuu ugu noqday waxa uu ninku tirinayo. Meel aan joogana waan garan waayey. Lugihii ayaa ihayn waayey. Dhulkii ayaa ila wareegay. Tunka ayaan culays ka dareemay. Waxaanba mooday in toddobada cir dusha layga saaray. Naxdin darteed ayay saraxdu i gariirtay. Dad badan oo xog raadis ah ayaa is soo tubay. Afka ayay is saarsaareen. Waa ay istooyanayeen. Xog aan xaqiiqo ahaynna isku weriyeen, kalana werinayeen. Xanuun walba oo aan dareemayo waxaa iiga darnaa sheekada beenta ah in ay magaalada ku faafto. Ilaan been fakatay runnimo gaartee. Isha ayaan kolba dhan ula raacayay. 20 ruux oo jidka dhex tuban. Afkooda ayaan eegayay. Sheekada dhex maraysana dhegta ayaan u dhigayay. Ma aysan wada heli karin sheekada oo dhan. Marka sidaas darteed erey walba oo ay maqleen ayay mid kale ku fiid sooheen. Sidii shayaadiintii la yidhi, samada ayay hal erey ka maqlaan, kadibna 100 been ku biiriyaan. Koox si gaara ugu xoonsanayd Garaad walaalkii ayaa durbadiiba isku gudbiyey sheeko daba go'an. Daawadayaal, sheekada Geylame qaybtan halkaas inoo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.